Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray mashruuc shaqo iyo tababar iskugu jira oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysaskii ay saameeyeen isbeddelka cimilada iyo abaarta soo laalaabata. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo. Ugu hore waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa kaloo jira wasaaradda qorsheynta. Sida aad la socotiin, waxaa jira qorshihii qaranka ee sagaalaad ee dowladda federaalka oo dhammaaday sanadkan 2024-ta. Wasaaradda dowladda Koonfur Galbeedna waxa ay lahayd qorshe heer dowlad goboleedka ah oo isagana ahaa 2020 ilaa 2024, kaasoo ku eg bishan December. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaa anagoo iyadoo la kaashanaysa dowlad goboleedyada waxaa la diyaariyey wasaaradda qorsheynta waxay
Thousand, 1000 qof in mala dhalinyarada Soomaaliyeed ha ahaadaan mala kuweena mala u baahan shaqada oo age-ka gaareen shaqada, in shaqa abuur loo qorsheeyo ama shaqa abuur loo qaato ayaa miiska noo saaran. So 1000 qof haddii mala dadkeena dhalinyarada la hadli, waxay la mid tahay mala inaan arki doono mala qof shaqalaa inuusan jiri doono aaminsanahay. Laakiin meesha waxaan ku gaari karnaa inaan iswadqabsano, gacmaha ishaysano, xirfadaan aan hoojino. Waa meesha keliya waay. Weli waxaan geen karnaa wadamada dariskaan geen karnaa, wadamada mala bilateral aan geli karnaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa dhankiisana ka hadlay.
Mashruucan mashruuc aada u qiimo badan waaye, muddo badanna waa ka hadalnay. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeynayo oo maalgelinayo, ugu horeeya USAID-ka iyo World Vision iyo hay-adaha kaloo dhanbo. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed oo magacan loo bixiyey barakaca ama IDPs-kaani, mar hore aragtideeda ka dhiibtay, barakac maaha dadkan, ha laga daaya magaca barakaca. Dad Soomaaliyeed oo daruuf jirta awgooda deegaankooda uga soo tegeen ay deganaayeen, haddana deegaan kaloo ay leeyihiin yimid waayo. Marka magacan barakaca kuma habboono dadkan, in dibudejin loo suubiyo, bulshada meesha ay la soo degeen meeshay joogto la gaarsiiyo, kaalmo caalami ah. Mashruucii waa noo furan yahay, shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.